Jamaacan ka dirnay Jabuuti, khaarijiina oo Ilaahay darta u socota. Waddanka Malawi la yidhaha bay ku baxeen. Markaasaa loo sheegoo lagu yidhi meeshan waxaa waddankan xero qaxooti oo dad Soomaaliya ay joogaan ayaa ku taalla. Jamaacaddii halkii bay ziyaarteen. Looma oggola meesha inay galaan, masaajid u dhow baa lagu dejiyey. Way booqdeen, dadkii bay la hadleen. Oday baa markaa jamaacaddii galabtii u yimid, oday ordaya. Markaasuu yidhi, adeerayaal, adeerayaal, inankaygii ayaa gaalnimo qarka u saaran, kaalaya ila booqda oo ku xajiya diinta islaamka inuu iga gaaloobine. Oo adeer, adigu muslim baa tahay, Soomaalina waa tahay, haa. Inankaaguna waa muslim oo adigaa dhalay, soo ma hayn? Haa. Hooyadiina muslimad Soomaaliyeed, haa. Siduu u gaaloobi? Toddobaadkan qolooyinka ay hay-addu ay qaadayso ee dhulka gaalada loo dhoofinayo ayaa magaciisa lagu sheegay inuu ku jiro. Hay-adduna dadkaa ma qaado, ma dhoofiso ilaa shuruud bay ku xidhaa. Shuruudda ay ku xidhaysa waxaa ka mid a kitaabka Qur-aanka intoo dhulka loo dhigaa la yidhahda ku joogso. Laa ilaaha ila Allah. Haddaad socotaan cajiib baad arkaysaan. Markaasay jamaacaddii waxay yidhahdeen, annakaa booqanaynee, adigoo adeer iska fadhi, noo tilmaam meesha uu ka degan yahay xerada. Markaasuu farta ugu fiiqu yihi, qolkaa buu ku jiraa. Halkii bay ugu tegeen. Waa nin dhallinyaro ah oo dadkeenna ah. Mar markuu jamaacaddii arkay buu ka yaraa iska qoslay. Wuxuu yidhi, cidda inii soo dirtaan ogahay buu yidhi, cidda iniga dambaysa inii soo dirtay baan garanayaa. Waayo dee waa aabbahay buu yidhi. Wuxuuna inigu soo yidhi uu gaaloobayaa, anuu ma gaaloobaya buu yidhi. Shardigan laygu xidhay waan ku dhoofayaa uun, laakiin diinta qalbigaan ku haysan, qalbiga may ka baxaysaa buu yidhi. Warkaa ma soconaya? Yabiicu diinahu bicaradin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadal afkiisa kama odhan ilaa wuxuu nebigu sheegay waa la arkaya, ogaada. Waa min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey baa ka mid ah inuu waxyaabaha iman doona uu ka sii warramo rasuulku. Marka fitan baa socota, zaman alfitan baan gallay innaku maanta.